Halkan oo ah xarunta cilaajka Daaru Taqwa ee isu daweynta Qur'aanka Kariimka ayaa dib u howl bilowday maanta. Boqolaal ka tirsan shacabka Muqdisho ayaa halkan u yimi in lagu quraan saaro, waxaana ay ka cabanayeen xanuunada jinka, sixirka, isha.
Waa loogu talagalay hooyada inay aqoonin. Waa loogu talagalay. Xaguu ku jiray? Xagga saar, xagga saar. Waryaa, may maqlaysaa? Kan kale xaguu ku jiraa? Calooshu fadhiyaa, calooshu fadhiyaa. Halkaa dhig waryaa, tuf, soo tuf baa tuf. Maxaa kaloo ku jira waryaa? Kani muxuu yahay waryaa? Koolo waaye. Qaad, soo qaad kan, qaad, fur baan tus, fur, fur baan ku yidhi, fur, fur.
Shildoon.
Maxaa loogu talagalay? Koolo waaye. Caloosha inaa ugu xirto. Maxaa dhib u geystay gabadha? Ii sheeg. Wax ma cuni karto. Maxaa kale? Maxaa kale? Cidda waa ku jirtaa. Ka baxaysaan hadda waryaa. Dhig halkaas, dhig. Ilahay ku baabiyo. Waad arkaysaa walaalayaal, sidaad arkaysaan dhibaatada maanta insaanka uu isku geysanayo, wax Ilaahay loogu fogaado, wax Ilaahay ku caroodo, wax ma garanaysaa dunuubta Ilaahay kabaa'irta ku waaweyn sixirkaa ka mid ah. Waad arkaysaan dhibkaad maanta aragtaan. Waxaad aragtaan qof bini'aadan ah oo loo quuray oo calooshin loo geliyo, waalidka lagu diro, inay wax cuni weyso. Qaarkoodna hore waad u aragteen. Ilaahay waxaa iska leh Allihii ka soo saaray. Allaha waxaa mahad iska leh Allihii ka soo saaray ayaa mahaddaa iska leh. Xaggee lagaa soo dira waryaa? Xaggee lagaa soo dira? Gaalkacyo. Waad arkaysaa walaalayaal, horena saasoo kale kaliib loogu diyaariyey. Dhibkaad aragtaan, qof musbaar la siiyey, kuwa tima laga soo ka soo matagay, kuwa lafa timira ka soo matagay, kuwa ma garanaysa wax kheyr caadi aan ahayn, wax ma garanaysa qofka insaanka aqligiisaa soo galeen. Laakiin Qur-aanka Ilahay waxba kama qarsooma. Laakiin daahirka annaga indha sarcaad ama ma garanaysaa sixir indha sarcaad baa ku sameeyaane, indhaha daahirka annaga ma aragno. Laakiin Qur-aanka Ilahay marka lagu aqriyo waa soo baxayaan. Waryaa, may maqlaysaan? Maxaa loogu talagalay sixirka? Maxaa loogu talagalay? In lagu waalo, lagu dilo. Waryaa, may maqlaysaan? Maxaa loogu talagalay sixirka? Maskaxda in lagu bedelo. Maxaa loogu talagalay sixirka waryaa? Inay waxba baranin. Maxaa loogu talagalay sixirka waryaa? Waryaa, ilahada waryaa, maxaa ka mid ah? Ii sheeg. Inay ku waalato. Maxaa loogu talagalay sixirka waryaa? Nin inay la farxin. Waad arkaysaa dadka waxaasaa loogu dhibaatayna, waa sixir waay. Waryaa, xaggee lagu sameeyey sixirka? Kenya. Xaggee lagu sameeyey sixirka waryaa? Afgooye. Xaggee lagu sameeyey sixirka? Kenya. Ka xaggee? Mandheera lagu sameeyey. Xaggee lagu sameeyey sixirka waryaa? Boosaaso. Xaggee lagu sameeyey sixirka waryaa? Boosaaso. Waad arkaysaa walaalayaal, Allah caafiyo ummadda. Maanta waxay naga mutaysataa inaan u duceyno insha Allah, ina Ilaahay noo caafiyo. Xaruntii waa noo sii shaqayn doontaa insha Allah, waa sii joogi doonaa biidni Illaahi baari. Ummaddana Ilaahay waan u baryaynaa, intii kalaankeena awooddeena waa u shaqaynaynaa.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukuli oo ah maamulaha xarunta Al-Cilaaj Daaru Taqwa ayaa sheegay in dib ay u howl bilowday xarunta, isagoo tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya macaamiishii ku xirnayd iyo shacabkii ka kala imaanayay gobollada dalka in halkan ay imaan karaan si loo quraan saaro.
Rasuul الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر الملك الحق لله تعالى رب العالمين. إلهي baa mahad iskale walaalayaal. Bisha Ramadaan Allihii noo garanaysaa fadliga le khayrka badneed, Allihii noo soo dhameeyey, caafimaad nagu bilaabay, caafimaad noogu dhameeyey, Allahaasaa mahad iskale. Mahad Ilaahay baa la keliyooba, mahadaan bilow dhamaashan lahayn insha Allah. Walaalayaal, sidaa ogsoon tihiinba, waayahan insha Allah xarunta insha Allah shaqadeedii wuxuu ahaa hakad yar baa ku jiray, maadaama bisha Ramadaan gabagabadeedina ay ahayd. Insha Allah maanta oo Isliina ah, maalintii saddexaad oo bishii ma garanaysaayo Shawaal ah, insha Allah biidni Illaahi baari, maanta ayaan furnay Ilahay idankiisa. Shaqadina waa sii socon doontaa, waa sii joogi doonaa Ilahay idankiisa. Dadkii ma garanaysaa gobollada jooga, meelaha jooga, dhammaan waxaan u cilaaminayna u sheegaynaa insha Allah shaqada inay noo sii socon doontaa, sii joogi doono. Inta xanuunsanna Allah noo shaafiyo sidaa arkaysaan walaalayaal. Inta dhibaataysana dhibka Allah nooga dulqaado. Ummadda meel walba joogaan waa arkaysaa sidaas u dhibaataysan yahay walaalayaal. Waxaad aragteena dadka lagu dhibaateynaya, saaxiriintii waa bateen, xaasidiintii waa bateen, shayaadiin insiga jinkii waa batay. Ummadda inay iyaga iyaga socunaan, iyaga isku mashquulaan, isdhibaateeyaan, issixiraan, isdilaan, isxantaan, isxasdaan, waxaa sabab waa shayaadiin waay walaalayaal.
Ballan buu qaaday ummaddu inuu madaxa isku geliyo, inuu dhibaateeyo, wax janno gala in la waayo. Ilahay hortiisa ayuu ballan ku qaaday, insha Allah biidni Illahi baari. Intaan nool nahayn ummadda waa u khidmaynaynaa Ilahay idankiisa biidni Illahi baari, waana sii joogi doonaa biidni Illahi baari, Ilahay idankiisa. Magaalada Muqdishoan kasii wadi qur-aan kasii wadi doonaa, insha Allah, Ilahay idankiisa. Safaradii markaan bixi doonana anagaa soo cilaamin doona. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.